Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Sheekadani waxay ku saabsan tahay Champions League. Real Madrid waxay soo dhowey doontaa Liverpool. Champions League wuxuu marayaa sideedamaadka, caawa ayuu bilaaban doonaa. Magaceygu waa Cabdul Caagane, channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Haddaad nagu cusub tahay oo Caagane Channel family ahayn, nagu soo biir, subscribe noo taabo. Haddaad horey la joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waayahay, aan ku bilaawno sheekadeenna. Caawa dunida mar labaad ayay jaanis u heli doonaan inay daawadaan Real Madrid Liverpool. Waxaan mar kale dib u daawan doonaa macalimu Zizou Zidane iyo Jurgen Klopp. Real Madrid iyo Liverpool maalmahan dambe xaaladooda ma wanaagsaneen, labadoodaba way ka jiiftay, dhaawacyo badan ayaa hareeyey labada kooxba. Waayahay, aan ku horeyno kooxda Real Madrid oo martigeli doonto Liverpool. Waxay soogi doontaa oo caawa ka maqnaa doono Captain Sergio Ramos oo dhibaato weyn ku ah Real Madrid maqnaashiyihiisa. Waxaa shaki la gelinayaa Eden Hazard oo la leeyahay labadii maalin u dambeysay training-ka uu ku soo laabtay, balse inuu ciyaarayo in kale shaki weyn ayaa ku jiro. Waxaa Real Madrid soo baxay news maanta imaaday lagu leeyahay Varane waxaa ku dhacay coronavirus. Marka waa dhibaato kale, waa dhibaato kale ee Real Madrid caawa way doonto another center back. Waxay la micno tahay Real Madrid inaysan haysan caawa laba center back oo muhiim u ahaa Real Madrid. Dhanka kale, kooxda Liverpool caawa ayagana waxay waayi doonaan Captain Henderson oo garoomada weli kasii maqnaa doono iyo daaficii weynaa oo sanadkii dham lasoo dhaafay maqnaa ee Van Dijk. Van Dijk waxaa la leeyahay garoomada wuxuu ku soo laaban doonaa dhammaadka bisha Abriil, waa haddii ay Liverpool gaarto finalka. Gomez ayaa asna weli garoomada kasii maqan. Taasi waxay la micno tahay Real Madrid inaysan haysan labadii center back ee ugu wanaagsanaa, Liverpoolna inaysan haysan labadii center back ee ugu wanaagsanaa. Ciyaartu waa bareejo. Markaana waxaan rabaa inaan idin tuso shantii kulan ee u dambeysay koox waliba. Real Madrid afar kulan ayay badisay, hal kulan draw ayay galeen. Dhanka Liverpool waxay badiyeen saddex kulan, laba kulan waa laga badiyey, balse caawa tartanka waa ka bedelan yahay, waa Champions League. Aan dib kuu yar xasuusiyo 2018-kii finalkii Real Madrid ku qaaday koobkii 13aad. Markaasni Maxamed Saalax ayaa garabka waxaa ka siibay Sergio Ramos. Maxamed Saalax oo ahaa markaas laacibka Premier League-ga iyo laacibka Liverpool ugu halista badan, balse Ramos ayaa yidhi ninka ugu halista badan ayaan ugu jeclahay. Kadibna Mo Saalax garabka ayaa laga siibay. Waxaan arkaynay maalmahan Ramos oo isdiyaarinayo oo social media soo dhigay sawirro laga cabsanayo kadibna, balse caawa uma usan suurtagalayso inuu ka qayb qaato kulanka caawa ee Liverpool ay la leeyihiin. Nasiib darro, Ramos lama heli karo caawa. Mo Saalaxna waan arkaynay asigoo training waalan ku jiro siduu ugu aadgusan lahaa Liverpool. Sawirkii anigii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa Mo Saalax oo iska dabaalanayo oo baashaalkiisa ku jiro ayaa Sergio Ramos intuu soo qaatay Twitterka soo geliyey, wuxuu ku qoray: "Garbo wanaagsan ayaad leedahay." Waxaan dhihi karnaa koobkan waxaa ugu badan ee haysto waa Real Madrid, waxay haystaan 13 koob. AC Milan oo maalmahan ka soo noqon Champions League waxay la fadhisaa meel 7 koob. Liverpool waxay leeyihiin lix koob. Caawa ayaa loo fadhiyaa ciyaarta ugu adag Yurub. Real Madrid iyo Liverpool caawa kulanka ugu weyn Yurub ayaa dhici doono. Adiga yaa is leedahay ee guusha yay raaci doontaa?
Liverpool guul miyay kala soo hoyi doontaa waddanka Spain? Commentiga la wadaag. Intaasaan kusoo gabagabaynaa sheekadeydii caawa, Champions League, Real Madrid, Liverpool. Intaan sheeka midaan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.